Horta hadda hadafkeenu ugu weynaa fahno waa hadafkeenu ugu weyn wuxuu yahay qashinka in la fogeeyo, nuucoo doona noqdo, qashin muu ahaa, dhale, caag, badan, wuxuu rabaa noqdo, in la fogeeyo la isku baraarujinaya. Taas markii la wada fahmo oo qashinka in meel la geeyo la isku fahmo, kadib baa waxaa loogaa la kala baran karaa qashinkan kan dhalo waa dadka saan la yeelo, kan cunto waa intaa lagu shubo, markaasaa la kala fahmi karaa. Laakiin hadda hadafkeenu koowaad maba lagu baraarugsan in lagu baraarugo qashinka in la fogeeyo waaye.
Okay, su'aal kale ku weydiinaya, su'aasha kale ku CK, su'aal maa qabtaa mase waa ku socdaa?
Maya, anu waaba aamusaba dee.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa.
Waa aamusay. Soo gabagabeeye bis inaan waxaan rabaa aan soo dhammayno.
Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Su'aasha kale ku weydiinaa waxa waaye waxaa arkay shirkado oo waxna waa in la qabanaya ma dhihi kari, sababto aniga wadankii ma joogin, mana rabi sharaud been ee inaa bixiyo oo ummadda waxaa jirin ka dhaadhiciyo. Laakiin waxaa arkay shirkado oo ayakana geeska kale social media wax ka soo gelinaya. Hal shirkada magaceeda xasuustaan, Ifiya ma ah mase Nadiifa ahayd, ma aqaano waxba magacay lahayd. Shirkadahaas camal ba isku daydeen inaa kala hadashiin in dad guri kasta ama family kasta markay soo adeeganayaan supermarketka ay aadayaan ay soo adeegtaan in hore u soo gataan xeeto bacaha loogu talagalay in qashinka lagu aruuriyo, si cid kasta qashinkeeda oo bac ka buuxa ee guriga horteeda u soo dhigto. Ma fahanti?
Oo shirkadda maa ka shaqeynayso mise shacabka?
Shirkaddaa laga rabaa inay ka shaqeyso, maadaama ayada qashinka ay qaadayso, ilaa qashinka shirkada qaadaysa oo guryaha markay soo hordhigto shirkadda qashinkaas qaadaysa meesha loogu talagalay geynaysa, soo maahan? Ya, marka shirkadda qashinka qaadaysa ma isku daydeen inaad kala hadashiin inay baca dadka u keenaan oo markii qashinka bacda iga qaadayaan ee bac kale meesha ii dhigaan aa qashinka ku shubo? Sababtoo ah Kenya markaa joogay, Kenya waxaa noo imaata shirkad qashinka naga qaada, bac weynay noo keenaysaa, bacdaasaa qashin ku buuxinayna. Markuu bacda buuxsamo gaarigii qashinkaa subaxii imaanaya, kadib wuxuuna siinaa baca kale, laakiin bacdii hore naga qaadaa oo qashinka ka buuxa. Ma fahantay? So fikiryaashaas camal ma isku daydeen inaad kala hadashiin shirkadda? Haddii aadna weli kala hadlina, waxaan ka codsanahay maalmaha soo socota markaa meelo nadiifinaysiin oo shirkadaha idiin imaadaan inaad dhahdiin waa in aad soo samaysiin baca qashinka xaafadaha dadka loo qaybiyo la siiyo, si subaxii markay qashinka ay shirkaddu qaadayso ee baca cusub dadka u siiso si qashinka ugu shubaan.
Horta Leo abow, inaa aragtay in kale ma ogi, kow anaa bilaaba caayagan markaa meesha dhigana bacaa geliyey. Bacda markaa gelinayana waa kor sharaxa, waxaa dhaha shirkadaha qashinka waxaa ka codsana bacda inay meesha ka bixiyaan, bac kalena ay geliyaan. Taasna tilmaam cad waxay u tahay hadalka hadda ay sheegayso ah inay ku baraarujiyaan ayaga qashinka bacda inay bac kala geliyaan ah. Muuqaalkaas in aragtay in kale ma aqaan, muuqaalada ugu horreeya ku jiraa in bac aa geliyo caag oo aa dhowr aa dhoo aa sii sheegay, xataa noo bacda sii gelinaya, aa dhoo bacdan qashinka markii lagu aruuriyo shirkadda qashinka qaadaysa waxaa ka codsana noocay doonta ha noqoto inay bacdan qaado ee bac kala geliso caagan si adhoo ugu fudud qashinka inay ka bixiso.
Okay, su'aasha u dambeysa ku weydiina markaa sii hadduu su'aal rabo ku weydiin karaa. Midda u dambeysa ku weydiina, midda u dambeysa ku weydiina waxa waaye targetkiina maxaa waaye 3da bilood ama 5ta bilood oo soo socota targetkiina maxaa waaye? Maxaa target garaynaysiin? Isbedel ilaa qiib ilaa intee la ayaa rajaynaysiin?
Waxaa waa isbedelkii ugu weynaa rajeynaya insha Allah dhawaan. Horta hal mid, waxaan wax hay'ad ama shirkad ama shaq ama wax ani iga dambeeyo uu iga soo taakulan ama gadaal iga soo riixayo inaysan jirin inaa ogaataan horta rabaa. Wax markaas sharaxaad qaar waxaa laga yaabaa inay umalayaan waajib isaaran ama waajib qasab oo ani maanta xilkan inuu isaaran yahay camal ay umalayaan. Waxaa horta fardi kifaaya waa waajibna wada saaran, waa qashinka in ama nadaafada magaalada laga wada shaqeeyo. Haddii hal qof ama dhowr qof oo naga mid ay ka shaqeeyaan, inta kale waajibkuu ka dhacay. Haddii laga wada shaqeyn waayana waajib iyo dembina wada saaran ay ahaan lahayd. Marka taas in loo fahmaa horta ta koowaad rabaa. Tan labaadoo ah targetkeena waxaan rabnaa inaan ogaano Soomaaliya adduunka la tartamayso oo horta isku raacday qashinka qofka waddada ka qaada dhab in la sii laiska celiyo oo lagu baraarugsan yahay, oo qashinkana meel nidaama loogu talagalay meelo laga qaado, shirkadaha qashinka qaadaya si nidaam u shaqeynayaan. Haddii shirkadahaas qalad galaan dowladda ay la xisaabtamayso, shacabka sidoo kale dee qalad galaan lala xisaabtamayo. Heerkaas inaan gaarnaa hadda rabnaa insha Allah mustaqbalka dhow.
Okay, marka insha Allah tacaala aniga su'aalahayga intaas ku eegin. CK, su'aal ma qabtaa?
Maya, aniga su'aal ma qabo. Keliya Allahu mustacaan, adigana waa joogtay, dadkana waana daawanayeen. Walaashay, waxaan rabaa, qofku wuu qalad fahmi karaa, keliya inaan ka jaahil bixiyo in aniga aan fuusto riixaynin, mucaaradnimona iga ahaane. Su'aasha aan weydiiyey keliya inay ahayd, abbaay macaan, maadaama annaga aan idin dhiirigelinay oo idinku taageernay fikirka quruxda badan aa la imaadeen, dowladdii inta aragtay yacni wanaagga aa samaysay, aa samaysteen tiim ahaan inta aragtay, ma idinla soo xiriireen? Su'aashaas haddii ay qaldan tahay baliil abaayo intay bixinaa ka raaligelinaa.
That's the question afkayga ka soo baxay.
Ma qaldano, ma qaldano.
How come marka aa mucaarad Okay.
Hadalka afkaaga kasoo baxaa kadib tegaya Okay, dhegeyso.
See mucaarad ku noqday marka, abaayo? Ani
Ha kaa jaahil bixiyo, ogolow, ha kaa jaahil bixiyo.
Haye abaayo.
Waxaa dhahday maadaama meelo lasoo duubaayo oo la dhahaayo degmooyinka gobolka, degmada maamulkeeda waxaa ka qabsan ha ka yeelo, ma idinla soo xiriirin. Hadalkaas masa ma dhahda mise ma dhihin?
Waa ku celinaa weliba saa u dhahay. Fiiriyaa, Kashkoo waxaa arkaan ku dhahay baaq diraayo, yacni asoo baaq diraayo oo dhahaayo xaafadan hadda aan joogo.
Saa u dhahday u dheh, Ku soco.
Hadda aniga igu xukumin markaa hadlaya, abaayo, si nadiif oo abaayo macaanaan ku dhowaya markaa hadlayo. Don't make it rude. Waa ku soo celinayaa, aamus. Waxaan iri Kashkoo waxaan arkay TikTokiisa soo dhigay baaq asigoo diraayo oo dhahaayo xaafadanaan joogo see u eg tahay, waa aragtaan, dadkii mas-uulka ka ahaa waa seexateen muu iri, ma ogi. Waxaan hadal kugu soo koobaaba baaq asoo diraayo dhahayo xaafadan haye ha laga warhaayo oo kale asoo dhahayo. Kadib intaas kadib xitaa markaa wanaaggaas aa samayseen adiga tiimkii kale Kashka isku soo wada duub guud ahaan xitaa wanaaggiinni, yacni xitaa dowladda ma idin tiri keliya xitaa intay idin soo raadisay wax fiicanaa sameynosiin. Dhinaca negativeka ha fiirin abaayo, dhinacaan fiiri. Keliya dowladda midla soo xiriirto wanaaggii oo shacabka dhan idinku raaceen Soomaaliyeed.
Okay, aa kaaga jawaabaya.
Raaceen oo midinku dhaheen. Haa, intaas le waa abaayo.
Waxaa dhahda maadaama degmada la duubay oo la dhahay mas-uuliyiin degmadan way seexdeen, wax noocaas camal ah, ma kasoo falceliyeyna dhahda, moogtahay? Ani marka waxaa ka daba tegaya hadalka ah in bataatan qof maamul ah la dhaleeceeyo xilliga hadda la joogo, sababtoo ah wadankeeniyaa ku dhahay wuxuu u baahan yahay in la dhiso oo wixii lagu taakuley karo lagu taakuley, fikir ahaan bulshadii lasoo celiyo fikirkeeda, dhinac kastana maskaxiyan la dhiso. Hadalka saasaa kugu dhaha maahane, hadalkayga xumaan ha u arkin adi naftirkaaga.
Okay, isii
Maadaama wax yaroo dhaleeceynaya meesha isku jirtay, ani waxaa diidanaa bataatan qof maamul in la dhaleeceeyo.
Waa kaas, hadalka saasaa la isku fahmaa, fiiri. Okay, hadalka saasaa la isku fahmaa. Ii kaadi marka. Horta haddii aad tiri
Muhiimadda intaas le waaye, hadda waa ku fahmay.
Hadda waa isfahmoonaa, meel fiican ay noo maraysaa. Maadaama aad tiri in oo la dhaleeceeyo ma aha. Horta dhaleeceynta qof ka hadla ani ma ahayn, videogana qofka soo duuba ani ma ahayn. Ani keliya ulajeedkeyga waxaa waaye su-aasha aan ku weydiiyey.
Qofkii weydii laakiin adi waay. Qofkii weydiiyey laakiin adi waay, waa kaaga jawaabay su-aasha.
Haddaa fiiri, markaa hadla haddaa hadashid ani adi ma isfahmi karno. Adi waa hadasha, waa ku dhegaysta, waa aamus aamus. Ani waxaan kugu iri maadaama aad adiga howl qabatay, Kashka howl uu qabtay si guud, xitaa Kashka muuqaalo uu soo duubay uu baaq diray dowladda u diray. Fiiriya, keliya waxaa idinku iri xitaa appreciation, yacni feedback ma hesheen laydinku dhiirigelinaya dhanka dowladda. Intaasaa uga haray.
Xidigta anaa fahansiinaya CK qaabka u fahansiinaysa. Xidigta iyo CK isku waxa ku hadlaysa
Haa, intaas le
Waa fahmay abuu, si fiican aan u fahmay hadalkiisa.
waa isfahmi Fiiri, Ama hal mar aan ku fahansiiyo CK.
Ha leexleexina su-aasheeda
wuxuu ku dhahay
Waa fahmay.
meel kale ha u leexin. Toos ugu jawaab.
Support wuu jiraa aboowe.
Haa.
Ma leexininbo sida saxdaa kaaga jawaab.
Bas intaas may dhahda caawa Khalaas.
Laba waxaa israacisay, labada wax baa kaaga jawaab. Adi su-aasha intii weydiisay maada harin, moogtahay?
Waaba kaa qabaayo.
Su-aashaa weydiisay waxay dhahday.
Sax, waa soo dhammaynaynaa hadda. Marka haddaa ka jawaabtid waa isfahanay saddexdeennaba, waa soo dhammaynaynaa marka. Let's go.
Halo.
Koolaa soo galaa umalaynaa gabadhaan. Kusoo ceshato, kusoo cesho abaayo. Codkaa kaa tegey, codkaa kaa tegey, kusoo cesho hodanay. Lil Baliil.
Koola soo Koola soo galay, sug.
Abu maqashaa?
Kusoo cesho wixii dhan, kusoo cesho. Koolaa kusoo galee.
Waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa, waa ku maqalnaa.
Maadaama aa labadaas iskor saarto bisa ku weydiinaya maaha aa kuwa kaaga wada jawaaba maane. Horta support wuu jiraa dhanka dowladda. Maalinta muuqaalkaa soo post gareynaya dhahay cagafcagaf waxaas u baahannahay, waana loo soo diray shalay, waa aragtay muuqaalka laga sameeyo soo post gareeyay, wayna ku mahadsan yihiin qolada maamulka, way noo soo direen gobolka. Waxaa la gaariyaal meesha hagasha qashin gabadhaas qabanaysan hala qabto, wayna ku mahadsan yihiin. Tan kaloo ah xoogaa wax yar in la dhaho kale maamulka degmada ma jiifaan. Dee maamul degmadiisa ka jiifa ma jire, waxaa jirto duruuf wadanka iyo qof kastoo biniaadan celin karto, ma fahante? Marka bulshadiina shacbiyadooda iyo maskaxdooda lasoo celiyo, maamulkiina dhinacooda shaqadooda ay ka wataan, ganacsatadiina ay isfahmaan, intaasaa ka wada shaqaynaynaa, halkaas wadaa u soconaa. Waa maasanta walaalkiisii keeya.
Thank you so much. Intaasay ahayd.
Wadankeena soo ku toosi ilaalay rabnaa, maan muran muran iyo buuq maba rabnaba anaga.
Aad iyo aad saa annaga idinkula soconno, saan shacabka say idin taageerayaan, dowladdiina inay idin taageerto.
Siga si fiican aan kuu fahmaa.
Su-aasheeda iyo meesha u socdaba intaasay ahayd, waa ila fahantay.
Haali ha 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 ha.
Xidigta hal mar CK wax kaaga sheegaa, because CK ani waxaa aqaanaa waqti aad u dheer, ninkaa walaalkay waayo.
Nin dalkiisa jecel waaye, nin dadkiisa jecel waaye, nin dhalinyarta Soomaaliyeed jecel waaye.
CK mucaarad kula maba kala kasaay
Laakiinse laakiinse
CK dhiiga ku badan, dhiiga ku
waxaas aniga.
Ha laakiinse laakiinse
badan, dhiiga ku badan.
War maba kala kasaay ani. Ra'iisul wasaare wuxuu ku xigay ma kasaay biyaa mucaarada. Hadda ra'iisul wasaare maxaa ku xigay? Xildhibaan ma u ahay, maba kala kasaay be.
Ra'iisul wasaare waxaa ku xiga taliyaha ciidanka, ku xiga booliiska.
Mucaarada.
Marka waxaa kuu sheegaa Marka waxaa kuu sheegaa CK nin dadkiisa jecel waaye, dhalinyartiisa jecel waaye, laakiinse sometimes dhanka uu ka joogo social media ama waxyaabaha talentiga ku yahay iyo su'aalaha adiga qaabka su'aalaha kuu weydiinayo iyo qaabka adiga su'aalaha u fahmayso iyo adiga dhanka social media ka joogto, labadiina waxaa idin dhexeeya farqi weyn idin dhexeeya, ma fahantay?
Soo hadal.
Oo ma aadna isfahmin. Asagana su'aal saxsan uu ku weydiinayay, adiguna jawaab saxsanaa siinaysay, laakiinse adiga su'aashiisa saa u fahmaysay iyo qaabka uga jawaabaysay iyo asaga su'aasha markaa uga jawaabto qaabka uu fahmayay, labadiina oo laba meelaa kala aadeen. Markii asaga uu ku dhaho "Ma laynla soo xiriiray?", haddii adigu aa dhahdo "Na lama soo xiriirin", waxaad fahantay inay noqonayso in dowladdii afarta ku fiiqday. Marka adigoo diidan inaad dowladdii farta ku fiiqdo aa waxaa dhahday waxaa dhahday "Cidna farta kuma fiiqeeno" aa dhahday.
Haa. Aad iyo aad.
CKna wuxuu ku leeyahay "Cidna farta kuma fiiqeeno, kuma weydiin." Kaliya waxay ahayd jawaabta
Macalimadaa CK waxay leedahay fuustaa riice. Maba aqaanaba fuusta oo dowlad qaabka loo riixa aniga.
Kaliya jawaabta maya fuusta ma ahayn, fuusta ma ahayn, fuusta ma ahayn. Gabadha say kuu fahantay ee ahayd sia labadiina hadda idiin fahmay, sababto waa idin dhegeysanaya.
Maya, dee inaa mucaarad ahay oo kale u fahamtay.
Maya, ma aysan u fahmin saas, ma aysan u fahmin saas.
She said, she said, she said.
Maya, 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 saas ma aysan u fahmin. Waxay ku dhahday dowladeenna hadeertaan in la in la ficilo, in la ficilo ma aha
Mi qasbiga inuu joogo walaalo, maxaa ku daaray?
Maya, wallahi waxaa dhahda mataqaana abbaay qaabka u hadlaysidaa u eegaa tiri no, marka way la mid tahay, ma fahamtay?
in
Marka fahamkiisa waxaa
No, ani waxaa diidanaa ma taqaannaa, fiiri, waa saxantaa CK. Horta ani socialkan iyo waa iga soo horeysa, wax badan aan fahmay, ani aanan fahmaynin ko dheh. Meeshaana sida saxda waa lagu kala lajansan yahay, laakiin waxaa jirta ma taqaannaa, ani ahaan su'aasha markaa weydiisay liisuu sheeg sax waaye, si kale u fahmaya, adina si kale u dhehaysa macnaha hadal ahaan. Anna waxaa diidanaa wacyiga hadda aan joogno iyo xilliga aan joogno, ma arkino bataatanba qofkuu doono ha noqdo, ama shacab ha noqdo, ama dowlad ha noqdo, ama ganacsi ha noqdo, in lais eedeeyo dhanba waa ka soo horjeedaa, ayadoon dhaliil iyo ka soo horjeesi ahayn maaragtay. Dhaliil sometimes ka soo horjeesi maa mogta qofka inaa mucaaradadiisa ma adoo u sheegaysa xataa waa dhaliili kartaa mogtahay.
Haddaba hadda ka bacdi fiidiyoyadaa soo duubaysiin tiimkiina ka fiirsada.
Marka xidigta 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 ani life waa ka degaa, laakiin life waa ka degaynaa life life waa ka degaynaa
Su'aashaas waxaa u baahan tiimkaaga inaa u sharaxdid fiidiyoyaday soo duubi doonaan oo eedeynta ah aniga ma lihi, aniga iga dhaaf fuustada. Anigu ma kaskaan dhahay ninka luuqa soo duuba ma ah ninka
Ay weydiinine marka waay ay
life waa ka
guddoomiyaha
weydiinine baasha kaftana
degaynaa
u baaqayo ma aniga arag waxay
ka dhigin.
Life waa ka degaynaa, laakiin intaan life ka degin
Gashka wuu mahadsan yahay, nin dhalinyaraa waaye, aaladan nala joogaa.
Inta life
CK baasha qosla ka dhigin, fiiri.
I'm joking, I'm joking, I'm joking.
Gashka wuu mahadsan yahay saaxiibkan waaye, wax badan uu qabtaa.
Kashka kaalaasi dad ma soo dirsan.
I'm joking.
Qofka waxaa ka sheegtaa joking laakiin
Dhegeysta, anyway guys, dhegeystaya. Intaas xidigta life ka degin, xidigta waxaa ku leeyahay taariikhda ku xusi doonta. 100% aniga ma sugayay in shacabka Soomaaliyeed wax idiin soo aruuriyaan ama, laakiin waxaa rajeynaya shacabka Soomaaliyeed inay shaqada wax ka qabsadaan oo geeskeeda ay ka galaan. Charity begins at home. Qof walba gurigiisa inuu nadaafada ka bilaabo, gurigiisa hortiisa inuu ka bilaabo, hadday dhiiqa tahay biyaha inuu ka bixiyo, hadday dhagax tahay inuu dhagaxa toosiyo. Qof walba shaqadan waa shaqo oo uu xil saaran yahay shaqsiyan oo qof walba asaga isku diraayo. Aniga ahaanteyda 100% waan ku taageersanahay. Dee magacaaga weligaa Allah waa xasuusan doonaa. Insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaa howshan aa haysiin inuu Ilaahay idiin fududeeyo, in maanta haddaad tihiin 20 dhalinyaro ama aad tihiin 100 dhalinyaro, inuu Ilaahay intaasu milyan inka dhigo. Sababta quraansho aruurtay bulac way jiidaa. Haddii berito aad u baahan tihiin dhalinta in la sii wacyigeliyo, dhalinta la sii kiciyo, haddaad u baahan tihiin dhalinta hiil iyo hooba in laga garab taagnaado, insha Allahu tacaala waxaa idin leeyahay markastana tiimkiina ahay, markastana garabkiina ahay. Guuleysta walaashay, guuleysta, guuleysta, horumar.
Waaya ii kaadi marka intaydan bixin maadaamaad qolkeyga ama tihiin horta labadiina.
Waa mahadsantahay Lii. Hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar waxaa dhihi rabaa CK aboy, hal mar waxaa dhihi rabaa Horta lifekan waa mahadsantihiin idink dartiina u soo koray.
Haye haye ku soco, ku soco. Raacsiin. Haye.
Wax qurux badan aana ka hadlayseen oo in laga doodo hadda heerka Soomaaliya uu taagan yahay qabiil in la iska fogeeyo ama la isku fahmi waayo hadalkaas iyo waxaas wax qurux badan eed horta, ama la isku fahmo ama yacni qaabka loo wada wada ha la isku fahmi weysnaada, laakiin hal mawduuc in laga wada hadlayo kaas oo ah qabiilka inaan iska fogeyno, horta wax qurux badan waaye.
We love you, we love you, abaa. Ku soco.
Mawduucan idinkaa bilaaba, idinkaana marti idinkaga inta u soo koray waa idinku dhiirigelinaa. Had CK iyo Leo dad codkooda iyo magacooda meel dheer gaarsiin, dad badan ku xiran yihiin aad tihiin.
Waxaa idinka codsanaa, afaa leedihiin, hadalkiina meel dheer u gaaraa, inaa adinka maadaama aa maqantiin nagu support garisiin codkiina, inaa dhahdaan shacab Soomaaliyeed oo wadankiina hadda meel fiican oo maraya, dhinaciina ka qabsada howshiina, qof walba wixii awoodiisa ayuusan la jiifan. Codkiina iyo leefkiina markaa soo kortaan meel dheer u gaaraa. Intaas war Soomaali hal wax ay isku fahanta hadday imaato, qabiil iyo waxaan ka lagu kala miraaqaya dhan dhexduu ka baxaa. Hal wax bis oo la isku fahmaya hadduu imaado oo kala waaya oo qabiil iyo waxaas ka duwan. Marka ana waxaa jeclaa lahaa codkiina nagu support garaysaan. Ana waa iga horeysin socialkan, waa idinku taageeraa. Waxaa waaye codkiina iyo taageerayaashiinana dee kolley ani waa igaga soo horeyseen meeshan, waa lagu kala odeysan yahay, ma fahamta, waa lagu kala lejansan yahay. Marka codkiina nagu support garaysaan insha Allah idinka codsanaa oo dhankiina bulshada aa ka kicisaan. Waana mahadsantihiin.
Okay, ma hadli karaa Hodanay? Okay, markaan Hodan inaan u jawaabay iyo Baliil ma aha, shakhsiyaddeedan ku hadlaa maadaama ay baaq noo soo dirtay. Horta Hodanay abaayo, mar kale waxaan ku leeyahay adiga dhalinyarada basi guud hambalyo. Aniga live maalintii ugu horeysay aa barnaamijkaa samaysayna habeenka live soo dilacsaday, si qurux badan aan u hadlay, waa la duubay. Markii ay noqoto magaaladan, aniga horta magaaladaasaan ku dhashay, ciyaal Xamarna anoo qabiiliiste ahayn oo siyaasadda kale aqoonin ayaan weligay fuusto markii lasoo reexo magaaladaas foolxumo ku noqonaysaa xabadkuu dhigan jiray oo ahaa youtuberka keliya ka hadlo Xamar iyo wax ku saabsan nin loo tilmaamaya horta ma ihi. Wallaahi ninka ugu horreeya ku farxaan ahaa barnaamijkaas markaa samayseen. Hambalyaan ku leeyahay, hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsanta, waana arka muuqaalkaaga.
Leerta isii marka Magacayga iyo afkeygaan ku hadlaa, labadiina muud ii gala. Arrinkan walaalaheen ha lagu taageero. Meel u baahan how hadal wax ma ka taro. Ani laba shan bil ka horaa magaalada Muqdisho soo joogay. Magaalada Muqdisho wanaaggeeda inaan sheega maana xumaanteeda ma sheegayo. Waxaan soo arkay oo idinka hadda aad samaynaysiin waan soo arkay. Magaalada Muqdisho quruxdeeda inaan ka hadlo maahane, marnaba lagama yaabo foolxumadeeda inaan ka hadlo. Waxaan leeyahay meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Dhallinyaradan ama dowladda ha garab istaagto ama shacabkeena aan garab istaagno. Dhallinyarada isxilqaamay waxay u baahan yihiin qarash ay magaaladaas bilicdeeda ku hagaajiyaan. Mar kalean ku celinaa, meel hoo u baahan hadal wax kama taro. Waa inaad dowladda ka heshaan ama waa inaad shacabka ka heshaan oo GoFundMe la sameeyo weyn oo magaaladaas bilicdeeda, quruxdeeda dib loogu soo celinayo. Qaab Soomaalinimo ha noqoto ama qaab ciyaar Xamarnimo dadka markaas ku nool ha noqoto.
Waa saxan tahay, isku dar, isku dar labada isku dar. CK, adaa hadal ku watay, labada isku dar, shacabka iyo dowladaba isku dar, ha isku dar, ayaa kala reebin magaalkan.
Labadaba. Labadaba.
Labada markaa iskaash, ha isku dar, isku dar.
Aad iyo aad, labadaba abbaay macan, labadaba. Haddaay waxaa tiri dhiigaa ku wada aadaa u socan tahay. Ciyaal Xamar aniga dadka waa kaga dhowahay. Magaaladaas marka la dhaho Soomaali oo dhanaa iskale, laakiin aniga xudunteedaa ku duugan. Foolxumadeeda anay dhibee, cayadeedana anay dhibee. Wallaahi oo bilaahi haddaa joogi lahay Hodan oo hadda markaa jooga hooshaas ay bilaabo lahayd, subaxda ku xiga anoo badiil watan ku imaan lahay, ma fahanti? Marka abbaay macaan, I love you wallaahi, qalbiyanaan ku leeyahay Hodan yaa. I love you abayo. Kashka, I love you brother Kashka, I love you.
Saaxiib, thank you.
Waxaa qabateen waa idinku dhiirigelinayaa. Dowladdana ha u kacdo dhalinyaradan, shacabkana ha u kacaan. Haan arko magaalada Muqdisho quruxdeeda aan aragna insha Allah. Waa mahadsantihiin qaata.
Soo laabo, soo laabo, dhiiggaaga waa loo baahan yahay, lagugu shaqeeya xabaare waa caatoobey.
Baliil hadal he.
Hal mid kalena way jirtaa. Waxaa jirta, ma aqaano, ma xasuusto, laakiin magacooda mid waxaa jira oo Yurub ka imaaday oo dowladda ma aqaan qandaraas dhiil ka haysta oo magaciisa ma xasuusto, laakiinse wuxuu sameeyaa barnaamij la dhaho Muqdishada Cagaaran miya, ma aqaan, wada cagaar miya laha, ma aqaan, geedaha iyo abuuraan. Magaalada Muqdisho keliya waxyaabo kale oo waxaa jirta oo loo baahan yahay in laga sameeyana waxa waaye in bilicda magaalada sida geedaha iyo wax walba la sameeyo. Sababta geedaha keliya looma sameynayo inay magaalo qurxinayso, laakiinse geedaha waxaa loo sameeyaa, geedaha waxay qayb ka qaataan roobka, waxay qayb ka qaataan oxygenka, waxay qayb ka qaataan caafimaadka, wax walbay qayb weyn ka qaataan. Marka insha Allahu tacaala walaashay, wax walba aad sameynaysin Ilaahay idiin fududeeyo. Ani waxa waaye intaan waa lifeka caawa ka dega, energygii wuu dhammaaday. CK markaa lifekiisa soo galo siraa kuu sheegaya, kiiska dhan naga dami hadartaan, waxaana way dhamaadeen, sisaa kuu sheegaya.
Hodan quruxley waa saxaabo.
Maalinta sug CK fiir wuu mashquulina aan ma kuleyno. Maalintii aan soo galay CK, maalintii aan isku magaalada aan joognay, aniga dhan waxaa ahaa jira 52 kiilo. Maanta haddaa i aragtid waxaa ahay 82 kiilo. CK caawa keliya aa life la soo galay iyo xalay, haddaa berito miisaanka aa kor ugu yaraan 5 kiilo waa iga dhacay. Yah wallaahi hadda gaajadii adduunka ay heesa. Wallaahi ninkaan ma u jeedaa?
Ninkan wuxuu u baahan yahay baarlamaanka Soomaaliya in lagu daro, xaqeena noo soo dhici lahaa, ma fahanti? Ya, wasiirka arrimaha dibadda haddii laga dhigi lahaa, badda Soomaaliya hal malaa lagama qaadan lahayn, doodo eber uga soo dhigi lahaa, ammaankana siyaa la dhihi lahaa, ma fahanti? Ya, anyway guys, waa mahadsantihiin. Ani xitaa live-ka waa ka degaa xidigta.
Widaalan ujeedada adowga nuu kala wada dhiilaayeen mo.
Follow follow waa isku nahay, insha Allah tacaala waa isoo qabanayna walaashay.
Caadi wala fuguri lahaa.
Love, love, Big love, big love.
Guuleyso. Guuleyso. Guuleyso.
Dhammaantiin.
Guuleyso, guuleyso, guuleyso.
Big love.
Sidoo wejigaa u qurxoon yahay, qalbigaana u qurxoon yahay, habeenkaa ku wacnaado.
Wallahi billahi quruxley waa sax, waa wallahi waa kugu raacay.
Ani wax ma dhihin ani. Anyway, walaashay, guuleyso.
Yo,
Guuleyso.
Ma u kala wada marka, waa mahadsantihiin.
War internetka iga xumaa maxay dhaaf ninka qoslaya soo galeen.
Ani waa baxay.
Ah, may CK wuxuu dhahay maaqan, wuxuu dhahay wuu degi rabaa, wuu degi rabaa.
Wowe baysta
Haye CK, iska deg, iska deg.
Waa degay.
Fasaxaad.